Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinay Ina Khaliif aheyd. Saa aragtaan, maanta waxaan nii wadaa cunada xaajigayga u sameynayo iyo cuntada dietka ah oo aniga aa sameynayo, maadaama maalin dhaweed aaniila wadaagay, aanii dhahay waxaa rabaa in aan iscaateeyo, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta channelka subscribe saara, liketa iyo shareta iyo commentigana waa xaggeena. Aada iyo aadaa liketiina uga helay wallaahi. Horta dadka lama xaqiro, ma fahanteen? Fiidiyoyada saa liketa u saaraysiin aada iyo aada ula dhacay, ma fahanteen? Marka waxaan iiga codsanayaa daawashada muuqaalka mar haddaad daawanaysid inaad dhamaystiratid, aadna subscribe u saartid. Subscribe-ka aada iyo aada ugu daahnay, waxyaraana nooga dhiman 300. Insha Allah waxaa rajeynayaa 300 in aan gaarno intuusan sanadka cusub dhalanin, ma fahanteen? Isku xishooda dee, subscribe ii saara walaalayaalo, soona dhawaada. Routineka aada iyo aada u dhib badan yahay marka la sameynayo. Soo markaa subscribe haddaadan ii saarin, subscribe ii saar. Waxaa rabaa in aa qada yar aa kariyo oo anigana qadada aa cuni lahaa oo aan isku caateynayay aa sameysto. Horta qof walbo dietka si gooniyu u fahansan yahay. Qofne markuu iscaateynayo wuxuu aaminsan yahay in gaajo la isku dilo. Qofne dadka qaarna waxay sameeyaan habeenkii ee cunada iska macnihii ma cunayaan, habeenkii ma casheenayaan, maalintana waxay cunayaan cunto healthy leh oo fiican oo jirkooda u fiican oo calooshoodina macnihii suuliga ay gelayaan, ma fahmaysaa? Muhiimadda waxaa waaye horta calooshaada awalan inaysan adkeen oo suuliga aadan dhib ku qabin. Horta taas horta muhiim waa, important waaye. Tan xigtane in aadan gaajo isku dilin. Tan saddexaadna waxaa waaye in aadan habeenkii aadan casheenin, ma fahanteen? Iscaateeska waxaa muhiim u ah in aadan habeenka casheenin, inaad subaxdii soo kacdid, quraacatid, haddaad soo jimicsanaysid soo jimicsatid, haddii kalena soo maahan aa gurigaada exercise yar ku sameysan kartid. Tan xigto in aad duhurkii aa qadeynaysid, ma fahanteen? Duhurkii in aa qadeynaysid, subaxdii inaa quraacanaysid, galabtii inaa ii sheego wax yaroo haddaa helaysid fruit ah ama hal xaboo tufaax oo kale oo aad cuni kartid, ma fahanteen? 6dii maqribnimo inay cunto kugu dambeyso. Horta iscaateeska saxda ah waa kaas, laakiin waa iscaateena. Ana horta waagi hore waxaa sameyn jiray, waxaa cuni jiray timir oo waxaa jirto oo teena caadiga ah oo aanan macaanka too much ka lahayn, oo waxaa jirto oo micnihii isku caateyn jiray aa jirtay hadda ka hor. Timirtaas iyo biyo lay cuni jiray. Gaajo ay qabanayso, waa rafaadi jiray, waa silci jiray, aniga dhan dabeecadda iga xumaan jirtay, dibcigayga dhan aad iyo aada u xumaan jiray. Soo marka hadda waxaas wax badanaa ka bedelay, maadaama oo ii sheego dee aanan yaa gaajo badana loo adkeysan karin oo aanan rabo si oo natural ah inaa u caatoobo. Marka waxaan iila wadaagayaa cunto yar oo aada u fudud oo waqti badan aana kaa qaadanaynin, oo adigana waxtar kuu leh, oo calooshaadana dee ay kuu soconayso oo suuliga aa gelaysid, ma fahanteen? Aan iila wadaagayaa. Idinkana waxaan rajeynayaa haddaa helaysaan inaad soo gadataan, aana soo baroobeysaan, ma fahanteen? Soo markaa waxaan rabaa hadda inaan sameeyo basta macaroni, inaan moose u sameeyo iyo chicken iyo ansalaatadiisa, ma fahanteen? Kadibna aniga qadadeyda doonanaya, maba ii taala qadada ku qadeyn lahaa xitaa waa doonanaya, ma fahanteen? Soo markaa waxaan rajeynayaa inaad si fiican iskula socono videoganeeta, inaad ku raaxaysataan, aad dhahdaan, "War waxaan video wuu dhaafay, yaa video wuu dhaafay," aa rabaa inaad dhahdaan. Waxaa rabaa bahal kuskus la dhaho in aan ii sheego isticmaalo, ma fahanteen? Inta taqaana taqaano, gadaal videoga dambaana ku arki doontaan kuskus. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqooninne hadda waxaan leeyahay soo baroobeeya, aada iyo aad inay anfici doontaa, gaajona ma dareemi doontaan. Kuskuskaas aada iyo aad wuxuu kaaga caawinayaa in aad ka maarantid carbohydrate oo dhan, inaad ka maarantid uu kaa caawinayaa, inaadan canjeero u baahanin, inaadan u baahanin bariis, inaadan u baahanin baasto, ma fahanteen? Waxyaalaha carbohydrate-ka dhan inaadan u baahanin uu kaa caawinayaa. Waana wax yaroo aada u fudud. Gadaal dambe videogaana iigu tusi doonaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aad ku qanci doontaan qadadaas yarta oo aada iyo aadka u fudud. Teeda kale, qada ahaana u cunaysaaya kugu dhahay, casho dhan uma baahanaysid. Haddaa u baahatid cashane, waxaa cashada aa ka dhigto Waa iisoo qori kartiin, waa idhihi kartiin, "Ifraax, nala soo wadaag waxaa cashada ka dhigatid." Waan ila soo wadaagaya, ma fahanteen? Walaahi beenay ma sheegay, baashaas kuskuska markaa cuna aniga ooma baahada inaa cunto cuno, inay gaajo i qabato, inay ii sheeg inaa micnihii aan dareemo dabeecad xumi, madax xanuun too much ah. Marka waxaa rabaa inaa isbaro quraacda subaxda. Boorash aa isticmaalaa aniga, waana niila soo wadaagi doonaa insha Allah. Boorasha waxaa sameeyaa fruit yaraan dul saaranaa. Fruitka xitaa lama rabo maalin walba inaa cuntid. Dadka iscaateynayo fruitka inay maalin walba cunaan lama rabo. Fruitka naftarkiisa isaga wuxuu leeyahay macaan uu leeyahay, ma fahanteen? Soo markaa waxaa la rabaa wixii macaan ah inaad ka fogaatid, wixii dufan leh oo saliid ahna inaad ka fogaatid, ma fahanteen? Aniga soo marka waxaa rabaa jirkeyga inaan ka saaro maalimahan, siba bishaan hadda 11aad lagu jiro, inaa jirkeyga ka saaraa rabaa saliidtii ahayd iyo tii sonkor ahayd, in aan la qabsado normally, macnihii inaana sonkorna aana isticmaalin, inaana saliidnana aana isticmaalin, ma fahanteen? Marka hadda qadadan aa arkaysaan aan saliida ku daraayo, dee saaxiibkay isma caateenayo, wuxuu u baahan yahay cunto uu cuno. Laakiin adoo cuntada u sameyn kartid xaajigaada, caruurtaada yaa adoo u sameyn kartid aa haddana iscaateyn kartaa. Wax walba horta go-aan waa Ilaahay go-aankaa nagu adkeeyo. Aniga horta beni ma sheegay, go-aanka xaggiisa eber eber eber, 0.0 ah ka ahaa go-aanka xaggiisa. 100 mar ah fiidiyoyadeedana iigu sheegay. Waxaa isku caateen la ahay 3 maalin, 5 maalina wadaa iga daayaqey, waa iska dhaafaa haddana. Soo marka hadda waxaa rabaa insha Allah biidn illah waxyaalo badanaa soo socda sanadka cusub, yaa waxyaalo badan aana rabin inaa hadda niiga hordhaco aa soo socda, ma fahanteen? That's why jirkayga waxaa rabaa labadan bilood, 11aad iyo 12aad, inaa wax badan aa ka qabtaa rabaa, ma fahanteen? Ugu yaraan ay iga degto 20 kiilo inay iga degtaa rabaa. Ma iga degi kartaa 20 kiilo? Yaasoo iga degi kartaa haddaa dhunteeda aan qabto, habeenka aan casheenin, leefleefka aa joojiyo, cuntada sonkorta aan ka fogaado. Yes, way iga degi kartaa. Hadda ka horba week oo kuskuskan a isticmaalayay 4 kiilo a iga degtay hal week. Soo marka waxaa rajeynayaa haddana inaa weegiiba 3 kiilo ama 4 kiilo ay iga degto, ma fahanteen? 4 week markay kaa degto 3 kiilo, 4 kiilo, bisha waxaa laga yaabaa 8 kiilo inay kaa degto halkii bil aa laga yaabaa, adoo weliba cunto fiican cunaysid, gaajana aadan isku dilin, habeenkiina aadan casheenin, waqti fiicanna aa iska seexatid, 12-ka meesha lagu gaaro ama 10-ka habeenimo meesha lagu gaaro aa iska seexatid, 4 saac oo habeenimo. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay ila garab galo, idinkana aa isku soo duceyno, ma fahanteen? Dad isku xiranaa nahnay, aa isku soo duceyno. Teeda kalene haddii aa rabtaan in aan maalin walba routinekeyga aa kusoo daro iscaateeska oo cuntada aan isticmaalayo aan iigu soo daro, iigu soo sheega, videoga iigu soo sheega, ma fahanteen? "Ifraax, noo soo gudbay" idhaha, waa nii soo gudbina insha Allah. Maalinba waxaa isticmaalayo, inkastoo weegna kuskuska aa wadaayo, weegna aan qamadi isticmaalayo, saasaa rabaa inaan sameeyo. Weegna qamadiya iska isticmaalaa, weeg salbuka iska isticmaalaa, weeg waxaa iska isticmaalaya kuskuskeyga, ma fahmaysaa? Saasaa jadwalka u kala badbedelanaya insha Allah biidn illah, haddaana wax dhiba aana ku arkin insha Allah, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa rajeynayaa idinka oo isheeg gaajo aydan dareemina, haddaa waxbarasho aadaysiin aydan gaajo kusoo dareemeynina, gaajo oo too much ah, waayo dietkiiba waxaaba laga dhigayba in gaajo le, macnihi gaajo le dadka in lagu dilo oo dietinka iska noqday. Laakiin aniga hadda tartiibaa rabaa inaa isku caatay, walaalayaalo. Ana gaajo ma ku noolaan kari. Been maan isku sheegaa mase run? Wallaahi beenii ma sheegaya. Markaa gaajo aad dareemo, dabeecadda iga xumaanayso. Qof bini aadana aan heshiinayno malahan hadday gaajo i qabataani. Mararka qaar waxaas dhaha, maxaa kaa qaldan dadka intaasoo maalina waxay ku joogaane ukun ama ii sheega biyo ay cabaan? Waayo waxaa jiro iscaatees oo waxaa jiro biyo le la cabaa, maalin ka maalina waxaa la cabaa biyo bis, cunto dhan mala cunaayo, waqti ka waqti ah cunto la cunaa bis. Maxaa rafaadkaas ma geli karay ani. Isniin iyo Khamiisna waan soomaa, soonkayga caadiga ah. Inta kalena afaaraha hadda aan nii soo wadaan, niila wadaagayo, aada daawanaysaan, aan isticmaalayaa. Wareera ku daayo. War chickenka xitaa ma aragteen? Chickenka ovenka markaa gashatidoo kale kaala arag waaye. Chickenka markaasaan oo kale aa u sameysid. Ana hadda kan saliida ku dara, maadaama Muuse u isticmaalaya, anima isticmaalayay kalluunka daasada oo biyaha leh aa isticmaalaane, laakiin kan Muuse isticmaalayo Caadiya u sameynayaa, saliid yaraan ku darayaa, waxaan ku darayaa taawada bahalka dhaladaasaa rabaa inaa saliid yar aan mariyo. Soo marka ma isticmaalayaani chickenkaas, ma fahanteen? Chicken haddaa isticmaalayo oo ovenka aan ku sameynayo, waxay noqonaysaa chicken aana wax dufana lahayn. Haddii aan u baahdana dufan aan marinayo, saliid saytuun, ma fahanteen? Soo marka waxyaalaha ovenka waa isticmaali kartaan haddaysan saliid cadii aysan lahayn. Marka insha Allah waxaa rajeynaya idinkana inaad ku faa-iidi doontaan, oo anigina waan iila soo wadaagaa xitaa miisaankeyga inta iga degtay, isbedelka hadaa rabtaan waan iila soo wadaagaya, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynayaa inaan isku fahmi doono. Ilaahay hana fududayaa leeyahay. Hadda waa soo baxay, waxaa doonanayaa baasha aan hadda nii sheegayo, kuskuskaasaa doonanayaa. Waxaa lagu gadaa dukaamada Carabta ah, inta aana garanaynin dukaan Carab waa ka heleysaa oo kama weyneysid. Wakaasa saasuu u egyahay kuskuska, waana raqiis, wax qaali ah ma ahan, ma fahanteen? Waana waxa ku dhargeysid oo aadan gaajo ku dareemeyn. Ugu dambeyn guriga usoo laabtay, waa soo gatay aniga wixiiga chickenka. Hadda Muuse qadadiisa u diyaarinayaa. Chickenka sidaan quruxda badan oo iigu soo baxiyay kugu dhahay, inaba caadi ma ahan. Muuse qadadiisa u gurayaa, chickenkia u saarayaa, ansalaatada u saarayaa, saxankaas isagaa iskale, ma fahanteen? Soo marka u diyaar, waa u diyaarinayaa. Wuu yaabiye, wuxuu yiri: "Ifraax, maanta ma cunaysid qado?" Ma cunayaa taaganaa, mana rabe ee cun intaas wax soo cunaya. Hadaa cunto ee wax tareyso, haddii bariisii baasto wax tarayaan, intaan ala ekaaya soo cunaya taagana, mana raba. Hadda kuskuskaaneeti si easy aba loo sameynaya. Baaquligaa soo qaadanaya, waa ku shubee inta aa rabtid, qiyaas ahaana ku shubee. Hadda intaasaa ku shuba aniga, waayo waxaa rabaa inta soo hartay inaa talaagada iska geliyo, saa beri aa ugu qadeeyo insha Allah, ma fahanteen? Marka intaan aan biyo kulul aa soo karkarinay, waa ku daray. Markaa biyahaas kulul ku dartid, waa dabooley, saxnaa soo qaaday ama waxaa haysatid, waa dabooley. 10 daqiiqa camal aa ka maqnaanay. Dee waxaa imaanaya asagoo saan biyihii u dhuuqay oona bislaaday, ma fahantay? Xitaa time badan kaama qaadanayo, wax waqti badan kaa qaadanayo maahan. Intaanaa soo gurtay, kaluun haafa kor ugu darsaday, ansalaatadeeda, mooskeyga aa ku darsanaya, wax cusbo ah kuma aana darin, ma fahanteen? Ansalaatada wakaasaas waa sida biyaha aa ugu soo dhex saaray. Ansalaatada qajaaray ka kooban tahay, nyaanya ka kooban tahay, basalay ka kooban tahay, ansalaatay ka kooban tahay iyo liin dhanaankeyga. Afaarahana isku hubsanaa, ma fahanteen? Afaarahan qadadii marka aa cuno oo salaada duhur markaa tukada aa cuno, yaa habeenkii afkeyga waxba ma saaraya. Haddaa u baahda inaa wax cunaneh, waxaan shiitaa sharaab aa shiitaa. Sharaabkaasiti waa sharaab healthy ah. Haddaa rabtaan inaan ila soo wadaago, Ifraxna la soo wadaago. Idhaha videoga haddaa ka hesheen, like, share, commentiga waxaa geena. Bye bye.